Military, xero askareed. Waa kambaniga lugaha ka xira dadka oo qalabkan monitor electronic monitoring oo lagu ogaanayo qofku meesha joogo sheegaya. Marka waa dhismaha kan hadda arkayno, dhismahan weeyaan dhismaha kambaniga qaabilsan inuu lugta ka soo xiro walaasheen berito insha Allahu, oo maxkamaddu amartay.
Sax.
Intaa un bay sugaysaa shaqada dhismaha.
Tuuranaysa waa hooyo, waxa ilmaheedii laga qaadaya waa hooyo. Markaa ragga Soomaaliyeed in layska daayo ayaa in yar loo jira oo nin Soomaaliyeed ba la guursanin, waayo nin doodaya lama arkayo, nin maxkamad tegaya lama arkayo, nin ilmihiisa raadsanaya lama arkayo.
Allah. Ceeb.
Hawkan bay hooyo basi u dhibaataysan tahay.
Dee walaal, haddii la iska daayena taasi waxba soo kordhin mayso.
Haddii la iska wallaahi gaaladaa noo dhaanta nimanka Soomaaliyeed.
Dee wakaaye halkaas, dee halkaasaad dee halkaasaad maraysaan be maxay maxay noqon Dee walaal, maxaan ku wada hadalaaba?
Gaalku inuu kudaba ordiyo kuu raaciyo wuu kula raadinba wax.
Gaalkaa noo dhaama, diintiiba uga baxday nin Soomaaliyeed.
Maya walaal, diinta kuma bixin, laakiin nin Soomaali nimanka Soomaalidu dhiig ha isgeliyaan.
Saudigaa yidhi gaalkaa noo dhaama.
Waxa la qaadanayo waa ilmahay dhaleen yaa iminka gabadhaas la xidhayo ee birta lagu xidhayo ee lugta birta lagaga xidhayo, maad aragtay ee ilmaheedu inay u dhawaato aan la rabin.
Aad waan arkay videoga Wallahi.
Aaway ninkii ilmaha
Wallaahi billahi. Dee walaal, waxaa laga yaabaa inuu cabtooy yahay oo qof uu nolosha ka dhacay yahay. Maxaa qofkaa maxaad ka tirina?
Ma ee cabtoy maahe, wallaahi way wada siman yihiin. Qalbi caamaa ku dhacday nimanka Soomaaliyeed. Sida loo dhaqo ma yaqaanaan, sida loo dhaqdo ma yaqaanaan, sida loo dhaqdo ma yaqaanaan.
Inuu cabtooy yahay baa laga yaabaa. Isna meel Isna meel xun ku dhacay baa laga yaabaaba. Laftigiisu hadduu doono waa xidhan yahay, maxaan warka hayna?
Ma xirno, ma xirno. Weydii adeero, isagaa kusii socday. Ma xirne, isagaa warkaaye. Anigu nin Soomaaliyeed oo la xirayba waan laahaybe.
Xaaji noo waran.
Ilmaa la tuuray, yaa tuuray? Naag. Nimanka wax u sheeg, dumarkooda nimankaa ka dambeeya dhibka maanta haysta.
Allah isu keen sakhiro, Allah u naxariisti.
Saldhig saldhig xerada askareed iminka xeradaas askarta waa divisionka qaabilsan.
Lama ogola, lama
Codkaagu gogaay adeer, laguma maqlo.
Galaynaa saldhig baan galaynaa, saldhig baan galaynaa, saldhig military mise booliis mise sirdoonka dambi baarista. Waa qolyaha kambanigan, qolyaha waxa weeyaan lugta ka xira dadka maxkamaddu soo xukunto. PED baa la dhahaa, Pretrial Electronic Monitoring Department.
Sax.
Sax.
Waa qoladan, waa qolada gabadha lugta ka xiraysa. Marka ayagii baan rabnaa inaan dhahno dee xabsiga say gabadha uga soo baxdo oo hawshiina qabsada oo noo soo sidaaya gabadha ilaa idankiis.
Insha Allah waa ku ducaanu idinku raacinaynaa, ducaanu idin raacinaynaa insha Allah. Allah ka soo furo.
Adeer, Allaha u fududeeyo ninkeedii weeyaan.
U soo duceeya kulligiin. Waa aniga iyo Badri.
May Soo duceey, soo soo duceynayna insha Allah.
Soo duceeya walaalayaal. Aniga Badri. Waa dhismaha kan, dhismuhu dhismahan aad u jeedaan.
Si fiican baan u arkayn.
Dhismaha weeyaan. Soo ka kale soo kan baabuurtan gadaasha kan soo dhismuhu. Okay, akhyaaray, dhismihii waa kanaa. Marka aan xoogaa baan ka tegayna insha Allahu.
Hayaa.
Haye, nabadgelyo xaaji. Allah idin fududeeyo hawsha. Ducaanu idinku darraacinayna.
Walaalayaal, waa kuwana dhismayaalkii. Waa Badri aad ujeedaan, waa zawjka Safiyo iyo miskiinka la Dabacsar. Waxaan iminka sii gelaynaa dhismihii. Gaarigaan xirtay kaadi. Walaalkii miskiinka le, aniga waa miskiinka leh.
Oo idinka salaamaya sartaan iminka aan sii gelayno oo ah qaybta monitoringka ama meesha dhismaha Safiyo, askarta halkan degan oo qaybta electroniga oo lugaha ka xira dadka oo maxkamaddu ay soo amartay, taas oo ah ay sugaysa insha Allah. Marka insha Allahu tacaala soo duceeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo daayo gabadhinaas, kabacdina xabsiga ayaa ku
Tuuranaysa waa hooyo, waxa ilmaheedii laga qaadayo waa hooyo. Markaa ragga Soomaaliyeed in la iska daayo ayaa in yar loo jira oo nin Soomaaliyeed ba la guursanin, waayo nin doodaya lama arkayo, nin maxkamad tegaya lama arkayo, nin ilmihiisa raadsanaya lama arkayo. Hawkan bay hooyo basi u dhibaataysan tahay.
Dee walaal, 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 haddii la iska daayena taasi waxba soo kordhin mayso.
Gaaladaa noo dhaantay nimanka Soomaaliyeed.
Dee wakaa halkaas, dee halkaasaad dee halkaasaad maraysaan be maxay maxay Dee walaal, maxaan ku wada hadalaaba?
Gaalku inuu kuu raaciyo wuu kula raadinba wax.
Gaalkaa noo dhaama, diintiiba uga baxday nin Soomaaliyeed.
Maya walaal, diinta kuma bixin, laakiin nin Soomaali Soomaalidu dhiig ha isgeliyaan.
Saudiga yidhi gaalkaa noo dhaama.
Waxa la qaadanayo waa ilmahay dhaleen. Yaa iminka gabadhaas la xidhaya ee birta lagu xidhayo ee lugta birta lagaga xidhayo, maad aragtay ee ilmaheedu inay u
Aad waan arkay videoga, wallahi.
Aaway ninkii ilmaha
Wallaahi billahi. Dee walaal, waxaa laga yaabaa inuu cabtooy yahay oo qof uu nolosha ka dhacay yahay. Maxaa qofkaa maxaad ka tirin?
Ma ee cabtoy maahe, wallaahi way wada siman yihiin. Qalbi caamaa ku dhacday nimanka Soomaaliyeed. Sida loo dhaqo ma yaqaanaan, sida loo dhaqdo ma yaqaanaan, sida loo dhaqdo ma yaqaanaan.
Inuu cabtooy yahay baa laga yaabaa. Isna meel Isna meel xun ku dhacay baa laga yaabaaba laftigiisu. Hadduu doono waa xidhan yahay. Maxaan warka hayna?
Ma xirno, ma xirno. Weydii adeero, isagaa kusii socday. Ma xirne, isagaa warkaaye.
Xaaji noo waran.
Soomaaliyeed oo la xirayba waan laahaybe. Ilmaa la tuuray, yaa tuuray? Nimanka wax u sheeg, dumarkooda nimankaa ka dambeeya dhibka maanta haysta.
Allah isu keen sakhiro, Allah u naxariisti.
Saldhig saldhig xerada askari iminka xeradaas askarta waa divisionka.
Lama ogola, lama.
Qaabilsan.
Codkaagu gogaay adeer, laguma maqlo.
Saldhig baan galaynaa, saldhig military mise booliis mise sirdoonka dambi baarista. Waa qolyaha kambanigan, qolyaha waxa weeyaan lugta ka xira dadka maxkamaddu soo xukunto. PED baa la dhahaa, Pretrial Electronic Monitoring Department.
Sax.
Sax.
Waa qoladan, waa qolada gabadha lugta ka xiraysa. Marka ayagii baan rabnaa inaan dhahno dee xabsiga say gabadha uga soo baxdo.